Qamar waa la dilay. Qamar haddaa la dilay, waa dhaawac. Si fiican u daawada.
Qamar Suugaani 3dii habeennimo yaa dilay xalay? Aan kaa dabageeyo.
Ninka halkaan idinkaaga muuqda ee lagu magacaabo Qamar Suugaani, waa maxay sababta loogu jir dilayo sidani? Waxaa loo dilay si bili-aadanka bax ah. Waxaa jirkiisi loo jarjaray neef in la gowraco guri loo soo dhigtay camal. Magaca ma sidani buu ku xun yahay ayaa dhehaysaa markii aad aragto Qamar Suugaani sida loo galay. Soo dhowow, halkan waxaan kugula wadaagayaa muuqaal ku saabsan Qamar Suugaani sababta loogu dilay sidani. Balse inta ka horeysa oo aan muuqaalka u gudagal, waxaanu kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto si aanu u gaarno 20,000 subscribers. Aad ayay u mahadsan tahay. Qaybta commentigana ugu duceyn walaalkeen Qamar Suugaani. Ninka halkaas idinkaaga muuqda ee lagu magacaabo Qamar Suugaani, sidaad la wada socotaan, maalmo horeba ee kasoo wareegatay muddo bil ah, waxaa isla markaasi xaaskiisii hore ee Rayaan Bajaajba nolosha lagu qabtay oo isla markaasi si xun loogu galay magaalada Nairobi. Balse hadda la taagan yahay ninka lagu magacaabo Qamar Suugaani ayaa isla markaasi isagana gacanta lagu dhigay, si xunna loogu jir dilay isla meesha uu ku sugnaa. Sababta isla markaasi Qamar Suugaani sidan loogu galayo waa maxay? Qamar Suugaani, sidaad ogtihiinba, dadka caanka inta badan dad la dilo waanu arki jirnay, balse ninkani sida loo dilay ma aha si isla markaasi naxariis ay ku beehan tahay, waa si bili-aadinimo ka bax ah. Qamar Suugaani lugta ayaa laga jarjaray, gacanta midi ayaa laga geliyey, isha sidoo kale dhagax ayaa looga dhuftay, dhaawacyo fara badan ayaa la gaarsiiyey. Isagoo ilmeynayo ayuu isla markaasi leef soo koray, waxauna isla markaasi warbixin siiyey ninkaas halkaa idinkaaga muuqday lagu magacaabo Xuseen Og, saaxiibkiisii hore ilaa iyo hadda saaxiibkiisi ah. Warbixintiisiine waxaa isla markaasi ku dhigantaa ama isla markaas warbixintiisaba sheegaysaa in isla markaasi ninkani Qamar Suugaani lagu magacaabo uu isla markaasi dad caan ah ee la yaqaano ay jir dileen. Micnihii dad caan oo la yaqaano ayaa isla markaasi gacanta ku dhigay, waa ay dileen, waxayna isla markaasi u galeen si isla markaasi bili-aadanimo ka bax ah. Waa maxay sababta ninkani alla hadda saas loogu gelayo? Sidaan labada socno, markii Rayaan Bajaaj la dilayay iyo dad kaloo caan ahba dhammaantood, waxaa isla markaasi sababta loo dilay aanu ogaanay ee ahaayeen lacag dartood iyo dadka qaar dad ay qalalaadka galeen ayaa isla markaasi dilay. Balse Qamar Suugaani aanu wada ognahay in isla markaasi uu yahay nin iska maskiin ah, aanan qaladkiisuna badnayn, dadkana isla markaasi aan si fiican usii dhex gelaynin, haddana fanaan Soomaaliyeed ah. Waa maxay sababta sidaas loogu galayo? Ma dad fanaaniin ah oo caan ah oo isla markaasi Qamar Suugaani aada u aaminsanaa ayaa sidaan u galaya? Sida xog hooseba nagu soo gaartay, Qamar Suugaani waxaa isla markaasi looga baahan yahay taleefankiisa iyo lacag akoonkiisa ku jirtayba in isla markaasi uu bixiyo. Dad isagoo u dhow ee hotelka uu degnaaba la degnaa ayaa isla markaasi arrinkani faageen oo isla markaasi bixiyeen xogtiisa, waxayna isla markaasi u adeegsadeen in isla markaasi Qamar Suugaani si xun loogu jirdilo isla hoteelka. Isagoo hoteelka ku sugan ayaa isla markaasi weerar lagu soo qaaday, kadibna Qamar Suugaani dhaawacyadan ayaa loo geystay. Bal waxay la daawataa muuqaalada Qamar Suugaani iyo dhaawacyadaba loo geystayba, qaabka Xuseen Og oo isla markaasi uga hadlaya iyo muuqaalada isla markaasi Xuseen Og ka hayo. Muuqaaladan bal ila daawa, adiga yaabi dooneen.
Qamar waa la dilay. Qamar haddaa la dilay, waa dhaawac. Si fiican u daawada. Saaxiib Qamarow, dad badan baa i daawanayo, aan fariintaada rabaa hadda inaan gaarsiiyo. Saaxiib, yaa sidan arxan darrada ku dilay? Wakaa Qamar halkaasuu ku xidhan yahay, halkaasuu ku xidhan yahay. Albaabkuu garaacaya Qamar. Qamarow, boolisku yaan ku dilin, laakiin saaxib, albaabka xoog ha u garaaci. May maqlaysaa?
Saaxiiba, waan xidhanahay, waan jilbanahay, waxaa oo dhan waa lay dilaya.
Haddaan kuu soo dirayaa dad reer Diri Dhaba ah. War reer Diri Dhabow, asxaab badan baa Diri Dhaba ku leeyahay. Reerna waa inaa isoo wacdaan. Qamar waa inaa u gurmataan dadka reer Diri Dhaba ah ee reer Diri Dhaba jooga. Ilmaada reyaalo, wiilka u gurmada dee, maxaa khaldan?
Nabaradaygu yaalla waa.
Waxaan mafaash bay lugta kaaga dhacay.
Waa sugaa toos kuu weliba iftiin baan kuu shidayaa, saaxiib.
Lugta ma inay kaa jaraan bay rabeen? Dhaawaca sidan muxuu yahay, inadeer?
Halkan fiiri. Ilaa hadda waan garanaya waa sababta ii gaaray dhaawacane.
Yaa kuu soo diroo dhahay marka Qamar ha la dilo? Yaa godob ka gashay?
Qofaan gudubka gala ma garanay, waa fiiri. Fiiri waa fiiri waa.
Way xidhan tahay Qamar oo kaamiradaada xidhan fur. Waxaa samaysaan reer Diri Dhabo, dadka Diri Dhabo joogo, ilmaada rayaal, fanaanka badbaadsada. Okay, Qamar badbaadiya. Reer Diri Dhabo, waad ku ceebaysan tihiin Qamar Suugaani agtiina in lagu dilo. Waryaada, hadda waxay rabeen lugta inay ka jaraan, lugta inay ka jaraanay hadda rabeen. Dhaawac xun weeyaan. Ilmaada rayaal, reer Diri Dhabo, war fanaanka badbaadiya. Qamar Suugaani nin qabiil yaqaana maa, waa nin dhal.
Marka hore Qamar Suugaani dhibaatada Allah ka dulqaade. Xaaladda Qamar Suugaani lala rabay bal ila fiirso. Lugta halka ay ka jaran tahay, haddiiusan awood iska dayi lahayn, isla markaas uusan dagaalami lahayn ama gacmaha ay ka xiri lahaayeen, lug ayaa laga jari lahaa. Bili-aadanka xaasnimadiisa bal ila fiirso. Inta yari uu haysto, inta yari uu faraxsan yahay, intaasi ayay isla markaasi u quuri waayeen. Waxa ayna rabaan in lugta ay ka jaraan ee islamarkaasi Qamar Suugaani naafo ka dhigaan, meelna ay jiifiyaan. Muuqaalada aad soo aragteenna waa muuqaaladii ugu murugada badnaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafayba. Qamar Suugaani iyo qodob ka galay oo islamarkaasi sidaan u galayo, sida isaga uu noo sheegay oo hadalkiisiiba ku sheegayba, cid islamarkaasi oo qodob ka galay ma jirto. Balse waxa uu leeyahay aniga dad ayaa islamarkaasi cadownimo ii qabo, waxayna rabaan inay dilaan. Soo dhawow, qaybta commentiga ugu duceey walaalkeen Qamar Suugaani inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo oo dadkani weerarka ku hayan uu Ilaahay ka qabto. Qaybta commentiga ugu duceey. Soo dhawow, haddii aad channelka cusubtaa, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, una sii share garaa saxaabaaga. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.